Wafdi ka socda hay-adda qaxootiga adduunka ayaa haatan waxaa booqasho ay ku joogaan magaalada Baydhabo si ay u soo eegaan xaaladda abaaraha halkaasi ka jirta iyo sidii wax looga qaban lahaa. Faahfaahinta warkaasi Baydhabo waxaa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdille.
Wafdigani ka socday hay-adda UNHCR oo ay hogaaminaysay Mr Colina oo ah wakiilka UNHCR ee Soomaaliya ayaa markii ay soo gaareen magaalada Baydhabo waxay kulamo ay la qaateen kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi iyo guddiga gurmadka abaaraha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna wafdigan iyo guddiga gurmadka abaaraha ay ka wada hadleen abaaraha ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sida loogu gudbi lahaa xaaladaha abaareed. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka xanaanada xoolaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Madoobe Nuunow Maxamed.
Noo yimid wafdi heer sare ah oo hogaaminaysa Mrs Carolina oo ka socda UNHCR oo noogu yimid Geneva iyo xaruntoodii Soomaaliya Muqdisho, oo ay la socdaan xaruntii Koonfur Galbeed. Wafdigaas ujeedadiisa waxay ahayd inay ogaadaan xaaladda ba'an ee abaaraha ka jira deegaanadan Koonfur Galbeed oo muddo badan maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiga abaarahaba qayladhaan ay ku wadeen. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacan furan, annagoo aada ugu faraxsan imaanshahoodii iyo booqashadoodii si ay noola wadaagaan ama noola qaybsadaan dhibaatada deegaanka ka jirta ee dhanka abaaraha ah. Waxaan ku wada hadalnay sidii laisaga kaashan lahaa dowlad ahaan, guddi abaara ahaan iyo hay-ad ahaan UNHCR, annagoo wadajir ah aan ugu hortagi lahayn dhibaatada socota, annagoo wadajir ah aan u badbaadin lahayn dadkeennii, annagoo wadajir ahna aan ugu adeegi lahayn guud ahaan ummadda oo annagoo isku duuban dowlad iyo hay-ad iyo maamulba waa soo dhoweynaynaa, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaana isla soo qaadnay sidii ummaddaasayto dhibaatada looga badbaadin lahaa, sida xilliga roobka soo socda oo looga maaragtay badbaadin lahaa waxyeelada qabowga iyo roobka waxyeeladiisii. Waxayna ballan qaadeen hiil iyo hooba inay la garab taagan yihiin maamulka Koonfur Galbeed.
Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi ayaa kulan la qaatay madaxa hay-adda SWALIM oo ah hay-ad u qaabilsan dhinaca saadaasha hawada, isagoona sheegay inay ka wada hadleen sidii xarumo oo dhinaca saadaasha ah loogu dhisi lahaa gobolka Shabeellada Hoose iyo Bakool.
Madaxa hay-adda SWALIM oo ah hay-adda saadaasha hawada u qaabilsan hay-adda FAO. SWALIM hore ayay project noogu SWALIM hore oo waxaan rabnaa xarun kale inaan ka furno gobolka Shabeellaha Hoose, xarun kale waxaan rabnaa inaan ka furno gobolka Bakool. Hadda xaruntan gobolka Bay ka furan awooddeeda way gaarsiisan tahay labadaas meelood, laakiin dhul kasii ballaaran ayay ballan qaadeen inay gaarsiiyaan. Wadahadal maalinood aan Nairobi kusoo galnay ayayna ku ballan qaadeen. Sidaa darteed maanta wuxuu u yimid oo keliya inuu micnaha igala kulmo, aan ka wada hadalno arrimahaasi, kadibna aan u fasaxno dhismaha SWALIM inay kasii wado, shaqaalo kalena ay noo tababarto, shaqaalihii horena ee maaragtay ay gacansiintooda ay sii kordhiso. Marka
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.